Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena waxaa kamid noqon doona maxkamadda ICJ oo saacadaha soo socda ku dhawaaqaysa xukunka kiiska badda iyo rajada Soomaaliya oo aada u sareysa inay ku guuleysato. Dowladda Soomaaliya oo mar kale ka hortimid qorshe lagu bedelayo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, iyo maxay ka dhigan tahay 12-ka Oktoobar, maalinta calanka Soomaaliya, iyo madaxda Soomaalida oo maanta xustay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenan galab, anigoo Raxmaa idiin waramaya. Markana qodobadaas iyo kuwo kale oo ay dibadda qeyb ka tahay u diyaar garooba daawashadooda. Aynu ka hormarnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa saacadaha soo socda la filayaa inay ku dhawaaqdo xukunka kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa, iyadoona rajada Soomaaliya ay tahay mid aada u sareyso inay ku guuleysato badda. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa la filayaa in galabta maanta ah oo ku beegan 12-ka Oktoobar ay ku dhawaaqdo go-aankeeda kama dambeysta ah dacwadda badda Soomaaliya ee ay muranka gelisay dowladda Kenya. ICJ ayaa natiijada shaacinaysa 4ta galabnimo, waxaana haatan xarunta maxkamadda oo ku taala Heeg ku sugan wafdi ka socda Soomaaliya, isla markaana uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Soomaaliya ayaa aada ugu rajo weyn inay ku guuleysato dacwadan, iyadoona xeer ilaaliyaha qaranka uu goobjoog noqon doono. ICJ uu niyad wanaagsan ka muujiyay. Dooda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo bilaabatay bishii Agoosto ee 2014-kii, xilligaasi oo dowladii Xasan Sheekh ICJ u gudbisay dacwadda kala dhexeysay Kenya. Si kastaba, xukuumadda Nairobi ayaa quus ka taagan dacwadda badda, iyadoona maalmo ka hor ay shaacisay in aysan aqoonsan doonin go-aanka la filayo inuu kasoo baxo maxkamadda ICJ galabta, waxaana hadalkaasi uu noqday mid lama filaan ah oo kusoo aaday xilli xasaasi ah. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ka hortimid qorshe lagu bedelayo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed ayaa ka waramaya.
Warbixin ka soo baxday Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa goor sii horreysay waxaa lagu taageeray howlgalka wadajirka ah ee Qaramada Midoobay ee hoos imaanaya cutubka VLL ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Ha yeeshee, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horey u diiday qorshahaas ayaa mar kale diiday. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal u dirtay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, iyadoo ku sheegtay inaysan ogoleen in la ballaariyo qorshaha howlgalka AMISOM laguna daro howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qoraalka xukuumadda Soomaaliya oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu caddeeyey in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana ay muhiim tahay in la tixgeliyo qaraarkii Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2568, soona baxay sanadkan 2021-ka, kaasoo ogolaanaya in ciidamada Soomaaliya ay amniga dalka kala wareegaan ciidamada AMISOM ee jooga gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay sii wadi doonaan shaqadii socotay 3dii bilood ee lasoo dhaafay si ay u dhammaystirto hanaanka wadajirka ah ee hadda qabyada ah. Bishii Juulaay iyo Agoosto iyo sidoo kale Sebtembar ayaa waxaa dhowr shir ku yeeshay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho guddi ka socday Midowga Afrika iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga, iyaga oo ka wada hadlay qorshaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ammaanka dalka ugala wareegi lahaayeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka socda qaar ka mid ah dalalka Afrika, iyagoo ka howlgala magaca AMISOM, islamarkaana ciidamada dowladda ka caawiya la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Taliyihii hore ee ciidamada nabad sugidda ee degmada Dayniile ayaa ku dhintay qarax miino oo maanta ka dhacay degmadaasi. Waryaheena Shukri Caabi Cabdi ayaa ka waramaysa.
Qarax miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa waxaa maanta lagu dilay taliyihii ciidanka nabad sugidda deegaanka ee degmada Dayniile, Cabdishakuur Raage Cabdiyare, xilli uu ku sugnaa duleedka degmada Dayniile. Wararka la helaya ayaa sheegaya in gaari nooca Soomaalida ee u taqaana Cabdibilaha oo uu saarnaa taliyaha uu qarax haleelay xilli ciidamada nabad sugidda howlgal amni xaqiijina ay ka wadeen deegaanka Ceelshaale ee ku yaala duleedka degmada Dayniile. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ku dhintay saddex ka mid ah ilaaladiisa, siday Risaalo u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, halka tiro ee kalena ay ku dhaawacmeen, kuwa oo dhaawacooda la keenay.
Mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Laamaha amniga degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa weli ka hadleen qaraxaasi, ha yeeshee Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, iyagoo sheegay inay ku dileen taliyihii nabad sugidda degmada Daynile iyo weliba 11 askari oo la socotay, waa sida ay sheegeen Al-Shabaab. Allah u naxariistee taliyaha ciidanka nabad sugidda ee degmada Daynile Cabdishakuur Raage Cabdi Yare ayaa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii shalay booqday waaxda Buurdheere ee degmada Daynile, halkaa oo xiisad ka taagneyd xal laga gaaray.
Haddaba maxay ka dhigan tahay 12-ka Oktoobar oo ah maalinta calanka Soomaaliya, iyadoona madaxda ugu sareysa dalka ay maanta xuseen? Waryaheena Aweys Bashiir ayaa ka waramaya.
Madaxda Soomaaliya sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka golaha shacabka, kan aqalka sare, madaxda dowlad goboleedyada ayaa dhammaantooda si isku mid a maalintan ugu hambalyeeyay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oo maalintan ay u tahay maalin muhiim ah ayaa waxaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya dhammaantoodaba shacabka Soomaaliyeed ay ugu hambalyeeyeen maalintan, iyaga oo sheegay in maalintani ay tahay mid qiimo iyo maamuus ku leh muwaadiniinta Soomaaliyeed. Munaasabadda 12-ka Oktoobar ayaa maalin kasta xiliyadan oo kale lagu xusaa dunida meel kastoo ay Soomaalidu ay joogaan. Haddaba maalintani waa maalin ceenke ah? Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa inoo sharaxaya.
12 Oktoobar waa maalin weyn oo maalin qiimo leh, waayo astaan oo Soomaaliya midaynaysa ma aanan lahaan jirin ka hor. Ama dad mustacmar baa joogay ama dowlad ajnabi calankooda ka bidbidayay dalka. Laakiin markii tan baarlamaanka la geeyey, baarlamaankii territorialka la dhihi jiray ama golihii geyiga la odhan jiray, waa magaciisi oo Consiglio Territoriale la dhihi jiray, ayaa ansixiyey calankan. Oo markii calan baa loo baahan yahay lasoo sameeyo, wiil dhalinyaro markaas ahaayo Maxamed Cawaale Liibaan la odhanayo baa handisaas keenay, waa la ansixiyey. Marka markaasay bilaabatay astaan Soomaaliya ummad ahaan ay maarata midaynayso oo ay ka wada dhexayso. Markaasaa la helay. Wixii ka horreeyey waxaan iska ahayn marka dad ama maxamiyad ku jiro ama isticmaar ku jiro ama calamo shisheeye dalkooda ka bidbito ahaa. Marka ahamiyad weyn bay leedahay, waayo calankan waa astaan ummadda ay leedahay. Qof kastoo shuca Soomaali sheeganaya ayaa iska leh, gurigiisu ku suran karaa, dushiisu saaran karaa, madaxuu ku xiran karaa, yacni asagaa iska leh. Waa astaan oo ka tarjumaysa. Laakiin waxa ay ila tahay marka hore inaan fahamno intaan kan Soomaaliga aanan maragta aan tafaasiisha gelin, calan sidiisaba caalamka muxuu micnihiisa yahay, muxuu taraa? Calan wuxuu ka tarjumaa waxaa weeyaan mar taariikhda ayuu taariikhdu tilmaama, mar wuxuu tilmaamayaa hadba dalkaasi sida uu rabo in ummadda kale, caalamka kale u arko, tarjumadeeda ayuu bixiyaa. Taariikh ahaan markaan ka hadalno, waxaa kaloo jirta haddana midabada uu leeyahayna, midab walbana wuxuu leeyahay micno caalamka u yaqaano iyo dad oo dowladda, yani midabo dadka caalamka u yaqaano iyo midabo oo micnihiisa ay u yaqaanaan dadka markaa dalkaas samaysay. Aan ka soo qaadno marka taariikh ahaan maxaa calanka seebuu taariikh uga tarjumaa. Tusaale waxaan ka soo qaadan karnaa Maraykanka. Maraykanka calankiisa haddaa fiiriso, waxaad ka arkaysaa 13 diilimood oo caddaan iyo gaduud ah. 13-ka diilimood waxuu ka tarjumayaa 13-kii dowladood oo aasaas ka ahayd dhismaha dowladda midowga ee dowladaha Maraykanka. Maanta hadda 50 iyo xoogaa ay marayaan, laakiin markii hore kow waxaa isku midoobay.
12-ka Oktoobar ayaa ah maalinta sida rasmiga ah loo aasaasay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga joogaa 67 sano.
Weli warka galab ayaad daawaneysaa. Markana ciidamada Itoobiya ayaa weeraro ku ekeeyay aagga TPLF ta ee gobolka Tigrey, iyadoona xiisad ay halkaasi ka taagan tahay. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamo kale oo huwan ah ayaa wada maalintii labaad weeraro dhulka ah oo qeyb ka ah guluf military oo cusubkaasi oo ka dhan ah xoogaga TPLF ta, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF ta. Waxaa markaa sarkaal lagu magacaabo Getachew ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin ba'an ay geysteen dagaalada kasoo cusboonaaday markaana xoogaga TPLF ta Ayna joogaan dhulkii ay horey ugu qabsadeen iyo aagga kale oo badan. Falaagada ayaa gacanta ku haysa gobolka Tigrey, waxaana ay u tallaabeen gobolka dariska la ah ee Amxaarada, halkaasi oo hadda dagaalo ay ka socdaan. War horey u soo saareen TPLF ayaa dowladda ku eedeysay in ay ku qaaday weeraro cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse dowladdu kamaysan hadlin eedeymaha loo jeediyey. Ha yeeshee, wasiirka difaaca dalkaasi oo war ka soo saaray ayaa xoogaga TPLF ku eedeeyey in ay faafinayaan warar been abuur ah oo ay doonayaan in ay hal mar wada sheegtaan in ay yihiin dhibanayaal, guushuna aanay dhinac marina. Guud ahaana daawadayaal, warkii galab aad ka daawanayseen TV-ga Risaalana waa naga intaa. Nabadgelyo.